Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Waxaad yeelaysa naartaana geliniya annaga. Ilaahay dadka cabsatiin naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimaya cawaantee.
Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay, maanta toobadkeenaan joognay.
Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay.
Xaalka Koonfur Galbeed, weliba gobolkii Shabeellada Hoose, sidaas ayuu u kacsan yahay. Daawada, jawaabo ayaa laiska kala bixinaya. Beelihii Abgaal iyo Habargidir durbaba seefta ayay gasa kala baxayaan, waxayna ishubeynayaan, waxayna doonayaan in dagaal ay kala hortagaan beesha Biyomaal oo iyaguna diyaar garow ku jira. Xaalka oo muuqda in markan saacadaha soo socda in laisfara saaro ay qar ka saaran tahay. Dowladdii iyo ciidamadooda aan weli markaasi dhexgelaynin. Xogahan waxay tilmaamayaan in ciidankii dowladda halkaas joogay ay kala qaybsameen ooba ay qabaa'ilka kala taageerayaan. Xaalka halkaas ka socda maxaa ka jira in ajaanib gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale rag kale oo iyagu markaa deegaanada beesha Biyomaal ka waday markaasi gebi ahaanba markaa burburin iyo sidoo kale geedaha in la jaro iyo sidoo kale dhammaan dhulballaarsi? Waan kula wadaagi doonaa ragga iminka la baadigoobayo iyo sababta colaada halkaas looga hurinayo, yee tahay cidda ka dambeysaan kula wadaagaya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaad moodaaba maalmo xun inay ku jirto. Sida muuqatana siyaasiyiintii Digil Mirifle ayaa iyaguna xaalkoodii waxaad moodaaba in gebi ahaanba aysan maqaam sare lahayn. Haddaba haddiiba golo wasiire laga siiyey beesii Habargidir markaa maamulka Koonfur Galbeed, haddaba halkii kursi ee Galmudug ay Digil iyo Mirifle oo dhan ka lahaayeen gebi ahaanba waa laga xayuubsaday, waa laga qaatay. Haddaba Lafta Gareen ayaa ahaa ninka keliya ee soo dhiciya kursigaas. Haddana maantadan Koonfur Galbeed ayaa laga eriyey, Digil Miriflena waa u sacbiyeen. Xuquuqdii uu keenane waxaad moodaa in la lunsanayo, cid baadi goobaysa haba yaraatee malahan. Ila daawo Digil Mirifle oo arrintaas uga mahad celinaya Lafta Gareen, sidoo kalena beesii Habargidir dardaaran u dirayo lahay: kursi baynu ku siin, weliba wasiir baynu kugu darnay, hal xildhibaan ooba wasiir lahayn miyaad maanta naga qaadanaysaa? Iyaase ka qaadanaya? Waa kula wadaagaya, ila daawarta.
Waxaan sheegaynaa kursiga Digil Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo faragelin karin. Waxa ku tartamayana waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil Mirifle, meeshay joogaan ku tartami karaan.
Wadaagi doonaa cidda markaasi qaadanaysa kursigaas iyo sidoo kale dooda taagan iyo siyaasiyiintii oo iyagu ilaa imika maqaamkoodii aan lahayn. Haddaba sida muuqatana waxay ku mashquuleen loolanka kursiga baarlamaanka oo iyagu ay iska leeyihiin oo keliya, xuquuqdii kale iskaba daa, xuquuq kale oo Koonfur Galbeed qabaa'il kale ayay u doodayeen, taas oo u muuqato inay wax bixin yaqaaneen, balse wax soo dhicin siyaasiyiinta Digil Mirifle inaysan aqoonin. Haddaba libinta Lafta Gareen iyo in la taba xilligan waxaa keenaya siyaasiyiinta ayaa la leeyahay. Sidoo kale maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hub siinayo beesha Biimaal ee gobolka Shabeellada Hoose? Waan kula wadaagaya dhammaan xogahaas iyo xogo kale oon kaa qaranaya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan ugula noqo si aad u hayso wararkii akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaab. Haddaba xaalka gobolka Shabeellada Hoose in dhawaala ma uusan wacneyn sida halkan aan ugu tabinayna dhacdooyinka. Waxaad moodaaba in sheekadu ay dadka deegaanka ka guga ballaaran tahay oo ay gacmo shisheeye iyo kuwo gudahaba ay ku jiraan. Hurintase waxa laga dhoorayo ama waxa laga filan karo waxaad moodaaba in ay yihiin in gebi ahaanba dadku ay isku baaba'aan. Haddaba sida muuqato ajaanib ayaa ku jirta bandhulboobka iyo sidoo kale jaridda dhirka oo aad moodid nawaad guur in lagu sameynayo deegaanada xeebeedka ama deexeedka beesha Biyomaal ay degto. Haddaba sidoo kale waxaa jiray in gebi ahaanba la burburiyey beero iyo sidoo kale gebi ahaanba warsado. Sidoo kale waxaa ilaa iyo imika ilihii dhaqaalaha ayaa lala dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Beedhabo iskaba daay, ilaa Shabeelladii Hoose warkii Lafta Gareen war baa ka jira, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa warkii la sheego walbay ka jira, sababtoo ah wixii la sheego Wax un baa ka jira, wax laiska sheegi karo haba yaraatee maba jirto. Sababta Lafta Gareen wuxuu ku andacoonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo gobolka Shabeellada Hoose inuu ka jaro. Warkii war baa maanta ka soo baxaya, sababtoo ah gobolkii waxaad moodaaba ajaanib ilaa iyo beesi Abgaal iyo Habargidir lahaa in maantadan laga celcelinayo gobolkii Shabeellada Hoose, ooba ay gebi ahaanba inay la wareegaan doonayaan, inkastoo ay deegaan ku yihiin oo ay degaan in badanba, haddana waxaad moodaaba dowladdii ayaa toos usoo faragelinaysa. Maaha qabaa'ilka oo Habargidir iyo Abgaalka gobolka dego wax dhibaato laguma qabo, balse arrimo dowladeed oo Kenyaan ayaa ragga la qabtay ku jira. Haddaba beeshii Abgaal iyo Habargidir oo wada jira waa ay jawaabeen. Waxay yidhaahdeen sheekooyinka la yaabka waxaa ku jira naarta waa horaayaan shaqaysanaba, anaga waxaa naar ahayn maba shaqaysana, waxaas idinka aqrisamayna Biimaalo, arrinta aad wadaan naga joojiya. Iyo sidoo kale beeshii Biimaalo leh war naar ma rabno, dhiig walaalna ma rabne, naga jooga oo dhulkeena noo nabadgeliya, abka ab aynu lahayn. Iyo sidoo kale inay ku andacoonayaan in xitaa Madaxweyne Cire iyo Israa'iil hub laga keenay halkaas lagu duugayo, sidoo kale sirdoonka Israa'iil inay halkaas imaadeen. Waaba sheeko aada moodidba in dhiig laisku banaysanayo, waxa laisku riixayo iyo waxa laisku eedeynayo dhegta ayaa farta gashanaysa. Waxaad moodaaba dadkaas in laisku fiirsanayo walaalaha. Waxaanu baaq ugu direynaa cid walba oo dadkaas walaalaha dhex geli karta oo dowladda ugu horeyso in la dhex galo maantadan, in maantadan meediyaha laisku marsiiyo hanjawaado iyo dhaleeceen, weliba dad wada dega oo deegaan uu ka wada dhexeeyo. Arrin sahlan ma ahan in xilligan lagu jirane oo dadku inay ilbaxeen la moodayeen xaalka uu heerkaas gaaro, waa arrin aada looga xun yahay. Laakiin dowladdii ayaad moodaaba inay dhan iyadana ka horinayso colaada, sababtoo ah in heerkan uu soo gaaro beera in la gubo, in warshado la baabi'iyo, in nabaad guur dhul la sameeyo, geedo la jaro, in dad gebi ahaanba la barakiciyo oo dhulkoodii awood lagula wareego. Waxaad moodaaba sheeko Muqdisho keliya ku ekeed oo loogu gambanayay dhulka dowladda, laakiin dhul abka ab ah sida qabaa'ilku iyagu sheeganayaan in lasoo fargeliyo oo ajaanib xitaa la keensado dhulalka cabiraya, waa arrimo waaweyn. Eedaha laisku jeedinayo dhegta ayaa farta gashanaysaa. Daawade, waan kuusii dayn doonaa jawaabta ay bixiyaan beeshii Abgaal iyo Habargidir oo u jawaabaya beesha Biyomaal. Xaalka gobolku waa uu kacsan yahay. Warka Lafta Gareenna warbaa igaaga baxay, sababtoo ah xaalka gobolka iyo markii Lafta Gareen baxay iyo gobolkii Shabeellada Hoose oo aada moodid. Weliba dhanka kale beesha Biimaal Marko waxaa ka jira maamul goboleed kale ooba aada moodidba Koonfur Galbeed inuu ka tirsanayn, abaabula halkaas ka socdo. Halkee u socdaa gobolka? Waxaad moodaa gobolka ugu dhaqaalaha badan. Weliba aan kugu daree, Aadan Madoobe iyo Koonfur Galbeed kastamka cansuuraha ee Afgooye iyaguma qaadaan. Waxaad moodaa dowladda inay si toos ah iyo wasaaradda maaliyaddu qaado. Gobolka Shabeellada Hoose isha ugu badan ee dhaqaalaha Koonfur Galbeed gacanta kuma hayso, Aadan Madoobena uma xisaabsana. Beedhabo ayuu la tacaalayaa, wuxuu leeyahay Beedhabo haddii aan ku nabad galo waa alxamdulilah. Isagoo la doortay deegaan kasoo jeeda wuxuu habeen walba baryaa Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Beedhabo igu difaac. Waa la yaab iyo adduunkiisa. Haddaan intaa kaga tallaabno, xaalku waa uu kacsaya. Dhanka kale siyaasiyiinta Digil Mirifle waa xujaysan yihiin. Xujada hortaal waxay tahay wax uu cad soo dhiciya Lafta Gareenaya maanta la nusanaya. Waxaa isku soo aadaya Lafta Gareen bixitaankiisa gobolka Shabeellada Hoose, arrintii in la goosto iyo in xitaa golihii wasiirada, wasaaradihii, agaasimayaashii, wixii uu Lafta Gareen soo kordhiyey in maanta la nusanayo. Lafta Gareen wuxuu soo kordhiyey safiiro xitaa in Digil Mirifle la siiyo uu dowladda kula macaamilaya. Weliba xildhibaan ayuu maamulka Galmudug kasoo dhiciyey, hal mudane, halkii mudane isagoo wasiir xitaa baadgoobaya oo Qoorqoor arrimahaas kala hadlaya. Maantadan in wasiir loo dalaca iskaba daaya, halkii mudane ayaa gebi ahaanba la lunsaday. Carab Saalax ayaa qaadanaya oo aada mooday Sacdiyo oo iminka kursigii Aadan Madoobe ku fadhida ayaa iminka ka faa'iidaysanaysa awooddaas. Galmudug ay tagtay, wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa loo diray, waa uu qaatay. Sidaas waxaa lagu lumiyey xubinnimadii Digil Mirifle. Siyaasiyiin ka daba qaylanaya ma jirto. Odayaal dhaqan oo iyagu is awaawulay waxay yidhahdeen siyaasiyiinu waa xujaysantihiin, arrintaa hala dabagalo. Maantadan ayay falan tahay, balse iyagu waa aamusayaan oo weli waxaad moodaaba qaarkood Kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan dowladda wuxuu isku haystaa kursiga Aadan Madoobe ka baxay, balse gabadhii ku fadhiday baa dhacaysa, welina kama hadlayaan. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Welina Aadan Madoobe waxaa lagala hadlaya wasiir, weliba wasiir buuxo in beeshii Habargidir la siiyo xildhibaan. Waaba arrin qaabixinta iyo in wax la dhacsado way kala wacan tahay, balse Digil Mirifle waaba dad gobol ah oo waxbixinta ku wacan, balse in ay iyagu wax dhacsadaan marka ay sheekadu gaarto jilba murax, waxaad moodaaba kabtii banaanka ay taagan yihiin, wixii noola soo tuuro baynu qaadanayna. Xaalka halkaas ayuu ka maraya, laakiin Lafta Gareen wuxuu ahaa sidiisa banaan ninka ragga limintiisa waa la siiya. Digil Mirifle weliba rag ku mucaaradsanaa ilaa imika dagaal kula jiray ayaa maanta u qiraya, sababtoo ah weligeedba ninka ragga ah libinta uu bixiya, haddiiba xitaa cadowgaaga yahay uuba kaaga wacan yahay, waxaa la yidhahdaa gobta sideeda banaanba waa ay dhibtaa. Lafta Gareen maanta in la tago Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ayaa keena. Maantadan waa loo socobtumaya Lafta Gareen. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu nin maqan in la tago nin joogay ceebtiisa tahay. Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta kale xaalkoodu ma wacna. Ila daawo odayaasha Habargidir iyo Abgaal, kadib waxay la daawataa odayaasha Digil iyo Mirifle iyo in kursigooda Galmudug ay ka sabri dooneen iyo Aadan Madoobe la xujeeyay wasiirka Habargidir xilka ka qaada la yiri, haddiiba aysan xildhibaannimadana siinin, sababtoo meel baanay ku xaniya taabanaynaa maamulkeenaan leenahay haddii ay iyagu maamulkooda leeyihin. Waa ila daawo muuqaalka.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mahoyaan, biri ka horna ma imaan.
Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiir iyo Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiir iyo Abgaal Ilaahay weynaya barakici karee, aadana sankuliiraaho koomka ku nool Abgaal iyo Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha Biyomaalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibka uga fadhi, minii gabar la xoogay, minii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay. Annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana mahangeyaha nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dawlad wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danoon dhaafsii weysa marka inaan cajarkayna aan ku tashanno. Waxaad qaba weyseen dawloy laydinma heesto, tabaraa idiin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyomaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufaayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenaayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen. Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray hayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara, godkay galaanaan naqaannaa, guryahay deggan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaaba saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaartii iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada wado ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladda inoo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oon islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Ee waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afka nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas. Maanta marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo deriska la ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anugna oo walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, Oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaaga kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan yaan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne digtoo, dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawisleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaha tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qarso, aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegina warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaataan ogaana.
Gacmahaa nala qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waa nala caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan dowladda, waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kale feker duwannahay. Fekerkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen ha la falo, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabayee. Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowlad ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaaye waa u sheegnay, foolxumo intii nagula samayn kara waa nagula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno, umana fadhinno. Ha nagu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga na qabto, ayagana uusan qabanna waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiyey intaas, intoo kale inay noogu sintana waa ka codsaynaa.
In ay leeyihiin Hawiyow meeshaan haddee waxaan idin sheegaynaa annaga jahannamaan u soconnaa, waxna dhaha, haddii kale idinkaan wax isdhehe idin dhahaynaa. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo annaga horta gacmaha kama maarkanoo kama laabanayno. Maxaa yeelay dadkeennana inna lagu hor xasuuqa ma yeelana. Oo maxaa dhacay? Beerihii waxay ku tacbeen qaar ka mid ahna xashiish, qaarna ma arkinoo waatay gubeen dadkii degganaa oo deegaanka ahaa oo abka abka imaaday. Dhibkaasoo dhanna waxaa u sabab ah dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala degganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay. Dadkii la deganaa oo deegaanka la deganaa mid ay dhowreen ma laha. Waxa kor ka imaaday oo dhaqaalahaas fangaraynayana waa Israa'iil oo deris la soo noqotay Somaliland. Ood ogeedeen ninka hadda Somaliland maamulka Somaliland hogaamiye oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyahaas inuu tagay oo Qudus oo iska lahayd muslimiinta oo ardul muqadasi uu Ilaahay uu ku sheegay dhulkii dahirnaa inuu ka furay oo meeshaas ayada ay ka furanta, intana ay oga fureen kiniisad macbadkooda waxooda dhanna loo soo wareejiyey. Inta dhibkaas ayaa inta loo soo wareejiyey. Raggaana waxay dhaheen jahannamaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan waa ku celcelina, wax ay ka qabatay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo in la iska dhicinaayo Hawiyo intana ma jooga afarta Soomaaliya meel kastuu degan yahay Hawiyo, cidna hadda ma ku dulmiyo.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xihan. Hadda waa la waayey, waa daalnay. Waxaan cid walibuu sheegaynaa qabiilka ismagacaabee awoodda isbiday ee hubka dhalasa si uun dowladdu uga helay, dowladdu hubkeeda ha naga xakamayso. Xakamaymeen hadday leeyihiin marka nolosha waa nacnay, waa nala nacsiiyey. Darbiguu dambeeyaan taagannahay, meelaan u baqanna nooma joogto. Xurriyaddiyaa nagala diriray, in badanna cabasho waa soo gudbin. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga dhegaysahaysa.
Dulqaad waa naga dhammaaday. Nimanaa nugu duulaama, dariiqaan marnaan weysannahay, yoomiyaa nala handadaa, yoomiyaa kaamira nagala duwa, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan leenahay dawladdu raalli ha ahaato, hadday tabar weyso ku ceebay mayno, magaceeree masabkeera cay mayno, laakiin beeshaan na barakicihee nugu taagan noocaga jugleyhe handadaadda wata waa ka sugaynaa. Taariikhdu waa qoran tahay, waana tala markhaati leh. In badanaan diris ahayn, hadday fartana saaranna lamaan saari jirna.
Waxaan sheegaynaa kursiga Digil iyo Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxa ku tartamayana waxay noqon karaan oo keliya beelaha Digil iyo Mirifle, meeshay doonaan ku tartami karaan. Waa cid kale inaysan soo faragelin, taasaa idin caddaynaya. Sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno, kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi ugu soo doonto oo nagu celiiriyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiiriyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo, walaalow.
Aniga waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed, haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'do oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yaryahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la kilay inaa unan walba weelsugu karo. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug, ururka habeenka walba manka jirna. Wayba aan ka baahanna booliska Galmudug ka dhisagna, hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qabna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aadato kursigaan lama taabtaan. Waa wayba aan baahana inaa kursiga nii kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana Digili Mirifle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragnay ada wali ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahanaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool, si Ilaahay harshay isin un matalaasaa ini mayleeraay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed yoona saasi kadaalika masiin argahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Boqol dadka ka noolay Digili Marafle mae bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadee ini mayleeraay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegayaan u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa dadnimadii dowladnimada, sharafkoodii iyo karaamadoodii inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeenoo way ku mahadsan yihiin. Reer Galmudug way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday, dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil iyo Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beesha beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed.
Si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa in muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada, in aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan, in fursadaha shaqo, magacaabis xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan u.
Lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha toddobaad 2026, waxaan mar kale isugu imaanay shir jaraa-id oo ay qabteen bulshada ama communitiga ku dhaqan deegaanka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, bulshadaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada Galmudug min laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Matabaan. Insha Allahu tacaala, shirkeena jaraa-id dee war la qabaa xiise ma leh, wuxuu daaran yahay dee oo uu ku saabsan yahay maalmahan arrimihii socsocday ee dee social media ka soo socday, maxay tole ii sheeg, wararka iyo warcelinta ku saabsanaa. Marka insha Allahu tacaala odayaal badana iga dambeyn doonaan iyo malaaqyo badan iyo waxgarad. Haddaan ku hormaro, horta Ilaahay waxaa waaye Ilaahay arlada Ilaah ummadda meeluu makansiiyey, meel buu deegaan oga dhigay. Dee ummaddana waa ummad socota oo ganacsi aada oo risqi raadsata, oo dee qofkii deegaankii lagu dhalay uma degnaaday meelo kale u guuri karaa. Marka insha Allahu tacaala taas waa sunnatullahi fii khalqihi waaye. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul siiruu fi lardi", arlada ku socda. Marka dhulka lagu soconayana ama ganacsi ama cibaado ama deegaan intaba wuu noqon karaa. Marka arladan Ilaahay wuxuu soo makansiiyey ummaddan communitygan ee Digil iyo Mirifle inay soo degto, sida kuwa Galmudug deganba qaar ka mid ay u degan yihiin Shabeellaha Hoose iyo Baay Bakool haddii ahaleet iyo Jubbooyinka. Marka taasi waa sunnatullahi fii khalqihi, meeshaan oga baxaya, wax la yaab leh ma lahan. Waxaan rabaa kalaa inaan ka hadlo xalay toola dad odayaal ahaayoo ka hadlay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo maxay tolay xaggaas iyo waqooyiga ka soo gudbay. Marka insha Allahu tacaala odayaashaas beesha reer Carab Saalax dee oo dee beesha shanaad ku jira, horta waxaan rabnaa inaan caddeyno beesha Carab Saalax iyo beesha Digil iyo Mirifle wax isugu darsan inaysan jirin, wax isku qoondo ah ama isku beela inaysan hayn, maadaama Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsato. Digil iyo Mirifle waxay ka mid yihiin beelahaas waaweyn oo beelaha afarta ah ayay ka mid yihiin. Ilaaha ka dhiga wax iyaga ay doorteenna ma ah. Beesha walaalaha reer Carab Saalaxana de waxaan ognahay inay ku jiraan beelaha shanaad, ayagana waxay iyaga doorteen maana Ilaah baa u qadaray. Marka qoondooyinka horta saasaa loogu kala jiraa. Waxaa wax aad looga xumaado ah in guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa guddiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB inay isku soo dhexqasaan oo ii sheeg maxay tole Digil iyo Mirifle iyo beesha Carab Saalax hal meel isugu keenaan. Hadday wax samaynayaan oo wax ay hagaajinayaan, waxay ahayd beesha Carab Saalax iyo beelaha shanaad sida Tumaal iyo wixii la halmaala inay meel isugu daraan oo wixii tartan ayaga uu dhex maro. Beeshan Digil iyo Mirifle waa meel beel madax bannaan oo dee Baay iyo Bakool ilaa Shabeelooyinka ilaa maxay tole bartamaha Soomaaliya degan oo deegaankeedan uu cadyahay. Intaa kadib, kursigan Digil iyo Mirifle waxaan ognahay oo dee aan rabaa inaan caawa aan u gardhiganno haddaan nahay odayaasha Digil iyo Mirifle ee ka soo ku sugan Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya, inaan u gardhigano walaalaheena beesha Habargidir, inaan u gardhiganaan rabnaa. Dee Habargidir isma saarna, waxaan weli rabnaa inaan usii gardhigano beesha Cayr oo aan ku tuhumayno kursigan inuu xaggeeda uu jiro. Dee annaga waxaan ogeyn Habargidir garbaxda, hadday gar leedahana garteedii qaadata, hadday gar daran tahayna dadka ka garbaxdo, maxay tole raaligelinteeda bixisaa, wixii lagu haystana dadka ummadda ooga garbaxda. Taan naqiini waa taas. Dee wixii waa iska siyaasad, laakiin haddana in la kala garbaxo waa mar kasta wax meesha ku jiro waayo. Kursigan waxaa horay Koonfur Galbeed ooga qaatay beesha Sacad, taas beddelkeedna Galmudug waxaa ka qaatay beesha Digil iyo Mirifle. Taas waa maxay tole ii sheeg, wax aan qarsoonayn. Nin la yidhahdo Shirwac ayaa xaggaas Koonfur Galbeed ka qaatay. Isla sidaas oo kale waxaa u raacay oo u wehelinayay wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wasiirka gargaarka qaato, isla markaa haddana soo laabtay. Marka dee mar haddii beeshii Sacad kursigii xagga ay weysay, waxaa booskii Koonfur Galbeed ku wareegay oo meeshii tegey beesha Cayr, gaar ahaan Habar Ej ayaa meeshii tagtay, kursigii statekii Koonfur Galbeed ku fadhiisatay. Wasiirkii gargaarkana waxaa ku fadhiistay isla iyagii, haddaanan qaldanayn, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Dee waxaa intaa dheer oo maanta la sugayaa waxay tahay marka kursigii Digil Imirifle ee Galmudug yaalay ee halkaas laga qaatay in beddelkeedii inta aan ka helno ayaan sugaynay. De waxaan ku sugaynay, Soomaalida waxay ku maamaadaa saxan saxan ku gud. Wasadaqa Allahu fii qowlihi tacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qofkii wanaag kugu sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Marka haddii mar Habargidir Shabeellaha Hoose sidii ay u degan tahay, annagana Galmudug aan u deganna, waxaan xaq u leenahay oo aan cidna laga baryeynin waxay beesha Habargidir ama Cayr ha naqayo ama Saleebaan naqaya, wuxuu ciddii xaggaa ka qaadataa oo kursiga Koonfur Galbeed ka qaadataa inay kursiga beddelkiisa inta ay dhigto oo Digil Imiriflihii xagga joogay beddelkiisa inta ay ka siiso. Haddii aan la isku garaabeynin, aan la kala garbixaynin, waa dhibaato. Waxaan ognahay oo aan ka buuxno, aan ka buuxnaa, oon ka dheragsanna, ka soo bilaab Baraawe, Marko, Afgooye, inay beeshaas noocyadeeda kala duwan, hadduu Saleebaan ahaa lahaa ama Cayr ama Sacad uu ahaa lahaa, inay ku leeyihiin maamul kasta inay dad oogu jiraan. Hadda waxa aan sheegayno, aan caddaynayna, waa laba kursi keliya: waa kursi wasiir iyo kursigii stateka oo ku fadhiya ninka loo yaqaano Maxamed Kala Jaban oo hadda soo galay waayo, oo ninkaa Cayreed ah. Marka waxaan rabnaa dee odayaasha waxaan oga fadhinaa oo mar dambe oo hadal aanan geli doonin, Habar Gidir, beesha Cayr, Habar Eji, inayna tiraahdo kursigii waa kaa Digil Miriflow, kursigiina qaata, ama inayna tiraahdo wax kursi oo idin hayna ma lahane ee isku tashta. De kadibna waxaa waaye waxay u taallaa arrintaas siyaasiyiinta iyo odayaasha Digil Mirifle u taallaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo isdhaafdhaafaa gacal ku jiraa. Inaad maalin kasta adigu un kursi iga qaadato, wasiir iga qaadato, state iga qaadato, guddoomiye ku-xigeen degmo iga qaadato, taliyaal ciidan aad iga qaadato, oodan waxba ii ogolayn, dee taasi waxa waaye waa cadceed duhurka taagan. Waxa waaye sacab laguma dabooli karo. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalayaal, dad walaalaan nahay, waa isguursanaa. Soomaalidu dowladnimay u gudubtay. Waxaa la rabaa qofkii waxaa laba cad oo hilib haddii lagu siiyo inaad mid iska soo celisaa rabaa, laakiin labada cad ee hilibka in la iska qaato lama rabo. Waxaan ooga fadhinaa beesha Cayr inay warkan ka soo jawaabaan odayaasheeda iyo siyaasiyiinteedii. Intaas warkaasi wuxuu ku socdaa beesha Habargidir. Haddaan intaa oga baxo, waxaan rabaa inaan baaq u diro siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo aad moodo dad hurda ama xaq ay leeyihiin inay ka xishoonayaan ama ay ka baqanayaan. Walaalayaal, deegaanka Koonfur Galbeed wuxuu noqday deegaan Soomaali weyn oo dhan ee leedahay. Sida qabaa'ilka kale ay u degan yihiin Koonfur Galbeed ayay Digil iyo Miriflan waxay u degan yihiin ka bilaab Matabaan ilaa Boosaaso. Intaas xuquuqa nooga maqan. War golo deegaan ma lihin, war wasiir ma lihin, war maxay tahay ii sheeg, Allah almustacaan, agaasimiyaal ma lihin. Hal waxaad maanta ka hadli la'dihiin oo idaacadda ka soo fadhiisan la'dihiin oo ka dhiidhin la'dihiin hal kursi oo qalayl ah oo isteeda inaad ka soo hadashaan. Waxaan ognahay beelaha kale ee walaalahana ee dariska lanahay inay Koonfur Galbeed ooga doodayaan madaxweyne ku-xigeen. Bal yaa weyn madaxweyne ku-xigeen qof u doodaya?
Iyo qof kursi state u doodaya. Warkaas wax war idin qabta maaha, taariikhdana wax qorayso. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, cafwan. Waxaan leenahay kursigan Galmudug oo Digil Mirifle ay ka qaateen wuxuu la mid yahay xaraf la qoray. Xarafka haddii la qoro waxaa ka dhiman dhibicdii iyo shaqalkii. Hadduu hoos dhig lahaa lahaa, hadduu kordhig ahaa lahaa, hadduu godniin ahaa lahaa, intaasaa ka maqan. Xarafkaa waxaa qoray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aad ugu mahadsan yahay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan sidii lagu heli lahaa kuraas dheeri ah. Hadda waxaa muuqataba kursigii halkii kursiba inaan maxay tole ii sheeg itaag oo laysku haysto, taasna ma qabato. Waxaan u baahnaa inaad ka soo hadashaan oo arrinkan aad ka soo dhidhisaan iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leenahay Galmudug kuraasaad ku leedihiin, golo deegaan, golo wakiilo, wasiire inaad ka heshaan xaq u leedihiin. Haddii beesha Habargidir warkeeda uu ku caddaado inaan kuraas meeshan Digil Mirifle aan laga siinaynin, waxaan sheegaynaa oo aan caddaynaynaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan qur-aankii alif ka qaldamaa albakru maxay tola ka qalloocdaa. Saasoo kale xisaabtay ka qaldanta Galmudug waxay ka qaldoomi doontaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.